Qaraxyo ka dhashay diyaarado drone ayaa maanta ka dhacay magaalada Abu Dhabi, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen howlgallo militari oo ay ka fulinayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Walxa yaryar oo duulaya ayaa la helay, iyadoo saddex booydood oo shidaalna ay ku qarxeen aag warshada, sidoo kalena uu dab ka kacay garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen booliisku. Saddex qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo qaraxyadaasi, sida ay sheegeen booliisku. Dadka dhintay laba qof oo ka mid ah ayaa u dhashay dalka Hindiya, halka qofka saddexaadna uu ka soo jeeday dalka Bakistan. Baadhitaano hordhaca ayaa tilmaamaya in walxaha yaryar ee la arkay ay ka yimaadeen diyaarado drone, kuwaasi oo ku kala dhacay laba goobood, ayna suurtagal tahay inay sababeen qaraxyadaasi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay booliiska. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa sheegay inay faahfaahin ka bixin doonaan howlgallada militari ay sheegeen inay ka fuliyeen Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dhigan inay kasii darayso dagaalka 7da sano ka socday dalka Yemen. Ciidamada xoogga ayaa waxay ku dhawaaqeen inay saacadaha soo socda faahfaahin doonaan howlgallada ka dhacay Imaaraadka. Waxaa sidaasi bartiisa Twitter-ka ku qoray afhayeenka militariga Xuutiyiinta. Imaaraadka Carabta ayaa aad u yareeyey joogitaankiisa militari ee dalka Yemen sanadkii 2019-ka, xilli la isku mari waayey dagaalka, ayna sare u kacday xiisadda gobolka iyo Iiraan. Hase yeeshee, waxay saameyn ku leeyihiin ciidamada hubaysan ee Yemen oo ay tababareen.
Dahabshiil Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.